Wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamij gaar oo aan idinkaga soo jeedinayno degmada Buurhakaba oo ka mid ah degmooyinka gobolka Baay. Degmada Buurhakaba waxay ka mid tahay degmooyinka gobolka Baay, waana buurta ugu weyn buuraha ku yaala gobolkan, islamarkaana la kala yidhaahdo Buurhakaba. Waxaana buurtu ay tahay mid dhirirkeeda uu aad u tiro badan yahay. Waxa ay ku taallaa gudaha magaalada degmada Buurhakaba, iyadoo halkaa ugu horeyn aan kula kulmay islamarkaana dusha sare ee buurta aan kula kulmay gudoomiyaha degmada Buurhakaba ee maamulka dowladda Soomaaliya, isagoona sidoo kale ka warbixiyey xaaladaha guud ee degmada Buurhakaba. Gudoomiyaha waxa uu sheegay in maamulkiisa uu guulo ka gaaray xaqiijinta ammaanka degmada Buurhakaba, isagoo sidoo kalena arrimo badan Horn Cable ay wax ka weydiisay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta waxaa jirta ummad qoomiyadda waa isku dhex nooshahay. Barakacna waxaa keenay dhibaatooyinka ka dhacay dagaalanka ay dagaalantay Soomaaliya dhexdeeda. Ma aysan dhicin hadda ka horna, ma aysan dhicin burburkii dowladdii weyneed ee Soomaaliya magan baa lasoo ahaa. Puntland waxaan uga digayaa, marar badanna nagu soo celaalisay in ay bilowday gumaad ummadda u dhalatay Digil Mirifle ee deegaanka ay Puntland ku nool yihiin, ayna ula dhaqmaan si khayr maanaa kheyr mas-uul dara ah, ula dhaqmaan waxshnimo ah. Waxaan uga digaynaa reer Puntland mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad inay leeyihiin eelo, inay leeyihiin deegaan laleeyahay, deegaankaas dadkaas ugu gumaaday ay leeyihiin deegaan ayaguna ay degan yihiin. Haddaysan ay macnaha aysan dib u eegin qoomiyadda ku dhex nool ee reer Puntland, ummadda la nool oo walaalahooda Soomaali ah oo jiirkooda Soomaaliya oo dhiigooda Soomaaliya ay sida waxshnimaha ay macnaha u bahdilayaan, haddaysan daynin waa cawaaqib Puntland ay laftigeedu kula kulmi doonto, ayadana markeeda ayadana la kulmi doonta ayaan u dhigayna annagana, sababtoo ah Puntland waa mar koowaad, mar labaad maaha. Barakacyaasha waxay u isticmaashaa si aanan ajaanib ah oo qaldan ayay u isticmaashaa. Waxaan uga digaynaa Faroole inuu ka fiirsado maamulkiisa waxaa dadkaas ku falhayaan iyo qaababkay ula dhaqmayaan inuu ka fiirsado.
Tan kale guddoomiye, waxaan leeyahay waxaa la isweydiin karaa oo dad badanna ay isweydiin karaan maamulka degmada Buurhakaba ee bulshadan kaalintuu kaga jira, bulshadase muxuu kaga maagan yahay oo arrinta dowlad goboleedka dhowaantan la dhisi karo tallaabo intee leeg ayuu ka geysanaya, maadaama aqoon-yahan Koonfur Galbeed u dhashay aad tahay?
Horta walaalow, horta dhibaatadana haysato Koonfur Galbeed maamulkooda waxaa horta laga dhisi karaa, anaga waxaan ka geysan karnaa engineering system waa ka geysan karnaa. Marka anagu nahay qaabu fikirka siyaasadeed ama beesha reer Digil Mirifle ama qoomiyadda ama maamulka Koonfur Galbeed, markaan idhaahno ana siyaasad ahaan waxaan ama political ahaan anagoo ka dheeraan, laakiin engineering ahaan waxaan u samayn karnaa. War waxaa jira qaab loo fadhiisto oo looga hadlo maamulka ismaamul goboleedka, qaab looga hadlaa jiro ama qaab loo kaalmayaa jiro. Saddex geesood wey. Gees waa odayaashii beelaha ee ka dhasheen ee qoomiyadda Koonfur Galbeeda iyo wixii deegaano lahaa, wixii darasiin lahaa. Qayb waa barlamantarigii ama siyaasiyiinteenii oo badneed, qaybna waa aqoon-yahankii iyo civil society. Civil society markaa saddexdaas jiho isla fadhiistaan, ay soo saaraan waxaana anfaca ama waxaan rabno iyo meeshaan ka heli karno iyo hay-ad ina kaalmayn karto, ama inaan isku tashanno annaga godadkeeni iyo xoolaheeni aan ugu laaban karno, ama jihaad aan aadin karno ayaan dhihi karnaa maamul waa dhisan karnaa. Laakiin hadda weli ma arag qoomiyadan Koonfur Galbeed oo u fadhida saddexdaas qeybood u fadhida oo ishor fadhida, weli ma aan arag. Laakiin waxaan rajaynayaa hadda wixii ka dambeeya inaan taas ku kaalmayno.
Waxaa sidoo kale halkaas aan kula kulmay dadyow aad u tiro badan oo ay ka midka yihiin odayaasha dhaqanka degmada caanka ka ah, iyagoona sidoo kale ii sheegay in degmada ay tahay mid markaasi degmooyinka u qadiimsan gobolka Baay, waxaana markaasi degmada ay tahay mid caan ku ah wax soo saarka beeraha iyo weliba dhaqashada xoolaha. Kusimaha guddoomiyaha maamulka gobolka Baay, Shiine Macalin Nuur, oo isna xilligaasi booqasho ku joogay degmada Buurhakaba, ayaa waxa uu dadka deegaanka ku ammaanay inay guulo ka gaareen horumarka, islamarkaana isagoo sheegay in gobolka Baay uu yahay midka ugu horumarka wanaagsan marka loo eego deegaanada iyo weliba qorshooyinka haatan la qorsheynayo in deegaanada doorashooyin laga soo galo.
Ummata Digil Mirifle deegaanadii yalaayta la dulmiyo waay aragde macnaha dhulbooba ayaa ku dhihi 1884-tii kala qaybsigii Africa oo baarlin shal qiibsadaay, sidii la shal qiibsadaay Soomaalida kala wali shal boobtafadaasa dhulkii oo Digil Mirifle lahay. Geeka marxalada dagaalka jara wali la faday lankasta oo geeka macnaha dadkan meelbi la rooga una Soomaalida kale walba makaxad gudubaana walaalnimo deris wanaagan la nooladaana dadkina kasaay oo Soomaalida ahay oo deriskii ilaha yaa raallo ku heli dhulkii oo la boobo wili dadkale la sii dadkaas isku dhaafa dad oo ilaa yoona inta dirir dhab ku kooya wali madaxweyne kunagadan fadaana dhulkeeda lahay. Marka marxaladeeda oo adag la jara dartiya geek wali la faday lankasta meel isuroog inuu isu xilgaamo fikirka kiishay kheer kuwiinada qowmiyad inguduba Soomaalinimo inguduba una Soomaali runtii ma dulmiyaanan walogi walow inin oo macnaa Digil Mirifle kasalaysiin walogi dad nabad geelo marxaladda geeka oo Digil Mirifle ay la ogi runtii macnaha, laakiin Soomaali badanaa marka hore waliba oo macnaha ka programsanayta ini dadban hayn sinooyinkan dambene iyadaan isbaradayn Soomaalida yoonayta un iyadaan isbaradayn. Adduunka population jara, dowladaha adduunka ku dhisan population jara, wali laka xisaabtamay adduunka tarakooba jara, baarlamaanka tari laaka galay adduunka baarlamaanka tarakooba laaka galay. Una Soomaalida lamba taradiis ma joog, laakiin walas barado doon waqtiyadan guudaaniye wali guduba doon le qaabkii dimuqraadiyaddii 40 sano kudib wali lin guduba lafaday qaabkii oo doorashooyinkii dowladaha hoose laa ku bilaabay deegaanada walay tuulooyin ee lileeyey. Runtii macnaha una deegaanada Soomaalida kale kasaan deegaanaduna liniin wal gorode.
Taliyaha qaybta booliiska gobolka Baay, Korneel Mahad Cabdiraxmaan, ayaa isna wax uu Horn Cable uga warmay xaaladaha nabadgelyo degmooyinka gobolka Baay oo Buurhakaba ay ka mid tahay, isagoona sidoo kale sheegay in Buurhakaba ay tahay degmo ay ka howlgalaan ciidamo aad u tiro badan oo ay booliis ku jiraan. Wax uu Horn Cable ugu sheekeeyey xaaladaha guud ee gobolka, gaar ahaan degmada Buurhakaba.
Askar ma qabaan, adinka nasiibaad leedihin, askaraa idin keenay. Buur iyo Baydhabo waa labada degmo oo iyo Diinsoor, saddexda degmo ugu isyaanaysan waay gobolka Bay. Marka waxaa la idin yeelay micnihi maalintii booliiskaanaad hadda hesheen ilaa 40 iyo xoogaa ah, adinkaa la rabaa inaad ka shaqaysiisaan, noloshooda ogaataan, dhibaatada mataqaana yani meeshay ka jirta ogaataan, amarkiinay ku shaqaynayaan adinkii iyo maamulkaba. Ciidamo kalena waa idin kor degan yihiin. Shabaab meel walbaba saan ugu oodan yahay, Baydhabo lay kuma Buurley kuma oodno, meel walba saan u kor fadhiyaa. Kolley xilligiisaa dhammaan doona haddii Ilaahay yidhaah. Intuu xilligiisa ka dhammaanaya idinkaa la rabaa inaad nabadgelyada horseedaan, booliiskiina tilmaantaan, ku shaqaysataan oo gacantaa ku qabataan. Ciidan fiican baa idiin jooga saldhig kontomeeyay ku dhow yihiin, 46 askari waay, 46 askari oo baabuurkooda wato waay. Baabuurka aan buur siinay waxaa iska lahayd Qansax Beer. Xaqiiqiyan aan idiin sheega, baabuurtan maalintii la ogolaaday in la siiyo gobolka Baay laba degmaba wax kuma leh, Diinsoor iyo Buur labadaba shabaabaa haystay. Micni maxaan u yeelnay? Maadaama ay xorowday, ciidanna ayadii loo helay, lama dhaafin karo, hala siiyaa layidhi. Marka saasaa lagu siiyey, maana gaariga Berdaalaa iskale. Taas saasaad ogaanaysaa, si toosu ayadii ugu qoran yihin. Marka boliisba ma jira ayaa loo geyna, Buur baaba qatana, ma xaggaa loo gudbi karaa? Looma gudbi karo waay. Waa nasiib wanaag hadday Buur xorowda, buuraan ku reebnay. Marka si fiican ha loola shaqeeyo. Ninka taliyaha saldhigga waa nin askari soo maray, nidaamka iyo kala dambaynta aad u ogol waay. Oday ha iska ahaado, nin jabhadeed uusan ahaanin, xilligaa xilli jabhadeed ah, laakiin waa nin askari soo maray, nidaamka iyo ciidanimada iyo maamulka rabo oo yaqaan waay. Macna taana ku dadaala. Isxaxamashana haddii horaaba looga hadlo waa dhammaatay. Nabadgelyada magaalada gudaheed waa laydin kor taagay, ama soomaa degan, militariyaa degan, yacni meelaha kalena waa la gaari doonaa, maraa la gaari doonaa, waktigeedaa dhiman, sanaba sanadeeday leedahay. Hadda sanadan Buur aan hayno horta Kabacdi raarka iyo awqaara iyo waa gaari doonaa iyo Ceel Bashiir iyo waa gaari doonaa. Ya taasna ha lagu dadaalo, taasna ha lagu dadaalo. Marka mitada wabilaahi tawfiiq.
Guud ahaan barnaamijkii gaarka ah oo aynu ku eegaynay xaaladaha guud ee degmooyinka gobolka Baay oo degmada Buurhakaba ay ka mid tahay ayaan halkan kusoo afmeerayaa. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah Cali Ilyaas Cabdullaahi, waxaana idinkaga imaanayay degmada Buurhakaba oo ka mid a degmooyinka gobolka Baay. Tan iyo intaan barnaamijka lamida ku kulmi doono, waa Cali Ilyaas Cabdullaahi oo idin leh sidaa iyo nabadgelyo.